Wax badan inaan sheega ma rabo, wax badan inaan ka hadlo ma rabo. Xaaladeeda waa la ogyahay, xaaladaada waa la ogyahay, ummadda xaaladooda waa la ogyahay. Durdur Media aniga wax dhibaataa ma u geysan. Maxaan ahay horta anigii? Adiga maxaan ahayn, Xasan? Adiga maxaa i dheereed? Inaan ka hadlaa rabaa intaas.
Imaaday halkani laba wuxuu isiinayaa dalab oo taasoo ah channelkaaga waa inaan qariyo ayaan rabaa iyo channelkeyga gebi ahaanba inaan tirtiro ayaan rabaa. Aniga marka sidii Xasan Toob iyo Durdur Media oo kale, haddii aan rabto inaan ka dhigto channelkeyga inaan deactive aan ka dhigo ama inaan qariyo u baahanahay, wuxuu leeyahay waxyaabahan oo dhan ishaar. Haddii aad u baahan tahay waxyaabahan oo dhan baan ishaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Dekow iyo Blue Star Media. Maanta miiskeena waxaa saaran Durdur Media. Ayada miyaa iska xirtay YouTube-ka ama waa run waxa ay sheegayso YouTube-ka waa laga dhacay? Nidaamiye oo soo hadlay iyo waxa uu ka dhahay macalin ku takhasusay dhanka kombiyuutarada ama dhanka teknolojiyada internetka waa Cabdirashiid Axmed Sheekh. Waa channel runtii aad aniga Maxamed Dekow ahaan aan ugu xiranahay, aan wax badan ka faa'iiday. Dib ayaan u dhiganaynaa channelka Cabdirashiid Axmed Sheekh oo ka hadlayo runtii Durdur inay ayada iska xirtay, aanan cid ka qaadanin. Nidaamiye ayaa soo hadlay oo wuxuu dhahay aniga beri ayaan ka ahay, mana ka qaadanin passwordka oo maba hayninba. Wuxuu sii raaciyey in uusan ahaynin editor, uusan u baahnaynin in uu furo Google-ka ama YouTube-ka Durdur Media. Nidaamiye caawa runtii waxaa ka muuqatay qiiro oo ahayd in la nabay Blue Star Mediana. Haddii aa raacdaa saddex video ka hor ama afar ama saddex video hoos haddaa u degtid, mar hore ayaan sheegnay oo caddeynay in Xasan Toob iyo Gulfaan ayaga ay ka dambeeyeen YouTube-ka hadda xiran. Waa private, mana delete gareynin, gebi ahaan hawada kama maqna. Cashirkaasna waxaa inoo haya aan dhegeysan doonaa, aan arki doonaa. Cabdirashiid Axmed Sheekh waa macalin ku takhasusay dhanka teknolojiyada social mediaha ama computerka. Yaan hadal idinku daalin, waxaan galaynaa Nidaamiye inta yaraan kasoo qaadanaynaa oo ku caddeynayo inuu beri ka yahay, inuusan qaadanin passwordka Durdur Media, ee Durdur Media ayada abuurtay sheekadan, ayna soo noqon doonto isbuucan gudihiisa ama isbuuc xiga. Durdur Media la arki doona wixii waa la soo celiyay ayadoo la dhahayo. Halka aad joogto waa Blue Star Media. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa asxaabteena hore aa kamid tahayna, la wadaag asxaabtaada kale. Aan bilaabano Nidaamiye iyo waxa uu ka dhahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abaal Media Group. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee halkan naga daawanaya. Waxaan rabaa caawa inaan halkan oo usoo fadhiistay inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay Xasan Toob iyo musiibadii Durdur Media ku dhacday. Durdur Media runtii aniga waxaan ahaa nin halboolo u ahaa, muddo ka shaqeynayay. Waxaan ka xumahay xaaladii iyo sidii wax u dhaceen. Xasan Toob baa ku mahad celinayaa. Waxaa tahay qof micno badan, wejiye badan leh. Aniga waa ku aqaan, adigana waa i taqaan, ummaddana way ku yaqaanaan. Ma fahanteed? Wax badan inaan sheega ma rabo, wax badan inaan ka hadlo ma rabo. Xaaladeeda waa la ogyahay, xaaladaada waa la ogyahay, ummadda xaaladooda waa la ogyahay. Durdur Media aniga wax dhibaataa ma u geysan. Maxaan ahay horta anigii? Adiga maxaan ahayn, Xasan? Adiga maxaa i dheereed? Inaan ka hadlaa rabaa intaas. Xasan Toob iyo aniga waxaan ahayn dad wada shaqeynaya muddo sanad ku dhow. Durdur Media isbeddel qurux badanaa kusoo kordhiyey, alxamdulilah. Adigana shaqadaas inaan awood u lahaadaa isiisa horta. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ka hadlo aniga waxaan Durdur u ahaa. Durdur cameraman ma u ahayn, editor ma u ahayn, publisher uma ahayn, akoon iyo passwordna shaqadeeda ma ahayn. Waxaan rabaa ummadda inaan la jahwareerin Oo u caddeeyo Durdur waxaan aniga u ahaa. Yaa jabsan kara horta wax? Sidee loo jabsan karaa? Intaas waa fahantaa umaleyna. Haddaa daawanayso waa fahantay, anigana waa ku fahansana. Cid walboo Durdur ka tagta maxaa loogu dhigaa horta? Qofka waa shaqaysanaa, dadaalaa gaaray, horumaraa gaaraa ku dhahay, sax? Maxaa u diidan tahay, brother? Shalay waxay ahayd Ismaaciil iyo is haysateen, waxaa is haysateen Aweys Cali Baafo, hiibaa is haysateen. Dad badanaa kugu fiirsada adoo ku dhegan, brother. Waa u dulqaadan waaya aniga intaan ka badan inaa dad agteeda kusii dhibaatayso, ma fahanti? Aniga waxaan ahay qof daacad kuula shaqeynayo, isbeddel qurux badanaa kugu soo wajahmay dani markaa kugu soo biiray aniga. Laakiin maantay abaalkayga sidaanaa ka dhigtay, kama xumi. Dad badan ah abaalkooda lagu dheelaa ma isdhehin ani Xastoo bay ka qaldan yihiin aa isdhahay, ma fahanti? Walaalkee Aweys Baafo markii la jukeenayo inaa wax badan sheeg sheegay ma rabe. Waraa dib u laabaa idhehaysa Nidaamiya, qorshe kalaa jiro. Ani waa fahmi waaye, laakiin maanta wax walba fahmi, ma fahanti? Horta le aniga Durdur Media, Xasan Toobi, aniga waa israaci jirnay, waxaan wadanay gaadiid, magaalada tegi jirnay, muuqaalaa soo duubi jirnay. Liibaan Shorlina lahaa nala socon jiray, walaalkiis ah, isagaa editor ahaa, isagaa cameraman ahaa, isagaa computerkii haye. Aniga baabuurkaa wadi jiray, daroola ahaa, sax? Waa israaci jirnay magaalada, meel kasta ha ahaato ha shidnaato, waa tegi jirnay, sax?
Waa daawateen runtii Xasan Top runtii asigaa iska xiray YouTube-kan, cidna kama xirin. YouTube-kana wuu soo laaban doonaa. YouTube-kan private ayaa la geliyey, wuuna soo laaban doonaa. Keliya dadka ayaa lagu soo jiidanayaa oo waxay rabaan inay arkaan Durdur Media, how many haters ay Durdur Media leedahay, ama waxay rabaan in ay ogaadaan Durdur Media markay ka baxdo hawada sida dadka ay noqonayaan. Marka Durdur Media passwordka ma laga xaday? Maya. Barteena Blue Star Mediana mar hore waa kaga sheegnay oo waxaan dhahnay Durdur Media ayada ayaa isku maqan ee cid wax ka qaadatay ma jiro, wayna adag tahay in password la qaato. Waxaanu inoo sharxi doonaa Cabdirashiid Axmed Sheekh. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani ma aha muuqaaladan imtixaanaha noo ahaan jiraan sida halxiraalaha oo kale iyo su-aalaha. Muuqaalkani nidaamkan u duubayo sida aad ka garan doontid, waxaan kaga hadli doonaa dood yar oo Soomaalida dhexdooda maalmahan baraha YouTube-ka kolley qof walba inuu arkay aan jeclahay, YouTube la xiray, akoon la xiray iyo barnaamijyo ku saabsan arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxaan u baahanahay aniga channelkayga sidii lagu hagiray ama sidii lagu sameeyey YouTube-kii Durdur Media inaan sideeda kanaalkayga aniga aan ka dhigo, danna hawada aan kusoo ceshto. Yani waxaa cajiiba, anigu ma aqaano in dhab ay ka tahay ama inay kaftan ay ka tahay ama in scenario ay ka tahay, inay dadku fahmi kari waayaan haddana YouTuber ay yihiin. Sababta sidaan u leeyahayna waxaa waaye, haddii Durdur Media waxyar intaanan anigu ku tusin ka hor, Durdur Media cinwaankeedu waa galay. Durdur Media haddii aad gasho, waxaa kuu soo baxayo in hawada ay ku jirto, yacni inta muuqaal ay soo gelisay 3178 video ayaa ku jirto. Haddii gudaha usii gudagashidna, yani waxaana ka cudur daaranaa luuqadda aniga computerkan ku isticmaalo ma aha luuqadaa fahmi karta, laakiin wuxuu leeyahay channelkani hawada kuma jiro. At the same time kanaalkani hawada wuu ku jiraa oo wuxuu isiinayaa URL-kiisi waa hayaa, yacni channelkan URL-kiisu waa kanaa, waa ujeedaa, waa haystaa. Intaan bar haddii aniga aan haayo channelkani inuusan hawada ku jirin uu ii sheegayo, sidoo kaleetana channelkan inta muuqaal ay ku jirto iyo waxyaabihii faalada ahaa ee channelka uu soo gelin halkani weliba subscribe ina ahay wuu sheegayaa. Marka xubin inaan ka ahay waxyaabaha ku jiro inuu weli ilaalinayo sheegaya. Channelkani maa channel la haginay, maa channel qof gacanta uu ku hayo, waa channel yacni laysku dayay in la deactive laga dhigo, keliya deactive aa laga dhigay, in la soo celiyana ma adko. Okay, hadda marka Durdur Media maadaama kanaalkeeda sidani uu yahay, aniga waxaan isku dayi doonaa inaan aniguna kanaalkeyga aan ku tusiyo. Aniguna kanaalkeyga fiirso, magaceyga ku qoran 151 video inaan soo geliyey waa ujeedaa. Aniga subscribe ima qorno, waayo anaa username-kan leh. Haddii aan ku dhufto, waxaa kuu soo baxaya muuqaaladii iyo waxyaabihii aniga aan soo gelin jiray.
Dagaalka saddexaad ee dunida waxaa lagu
Waxyaabahan aniga aan soo gelin jirin kulligood waa ujeedaa muuqaaladeeda, kuwa private yahay iyo kuwa muuqdaba. Okay, hadda marka waxaan ka dhigi doonaa channelkeyga oo dhan sidii Durdur Media oo kale ah. Haddaba marka Durdur Media sideed maadaama ka dhigi doono, magaceyga waan koobiyeystay, laakiin nidaamkan uga dhigi doono waa idinka qarin doonaa. Sababta idinkaga qarinayana ma aha inaan idin diidayo inaad barantaan, waa waxaa baran kartaan oo iska caam waaye oo, laakiin maadaama YouTubero badan ay jiraan, waxaan uga baqayaa dad inay u isticmaalaan nidaam argagaxgelin oo kale ah, YouTubero kale inay ku dhaawacaan. Saas darteeda waa idinka ilaalinayaa. Muhiimadeedu waxaa waaye oo muuqaalkan aan usoo duubayo, mar haddii adiga aan kaa qarinayo, in waxaan deactive ay yihiin oo wax sidaa u weyn aysan ahayn, bal inay game tahay oo ummadda lagu cayaarayo ama maskaxdeeda lagu kala qiimeynayo inay tahay anigu ila xoog badan.
Waa ujeedaa macalinka wuxuu dhahay waxaa dhici karto in ay ciyaar ku jiraan ee rabaan keliya dadka in ay madaxa kaga gidiyaan, aysan ba run ahaynin. Just private aa la gashto, waa sida Facebookaba aa dhihi kartid iqari oo private week waxaa rabtid waa geli kartid. Aan kusii soconno macalinka.
Anigu ila xoog badan cagsigeedu haddii ay ahaan lahayd waa nidaam jahli amaba ayadoona luuqada tiknolojiyada aan la fahamsanin in YouTuber la naqday oo kale waay. Okay, wax yar kadib waan isku soo laabanaynaa marka. Okay, ugu dambeyn halkaana imaaday. Sida aan ku imaaday waa idinka qariyay halkani. Yacni anigu hadda emailkaygu waxyaabaha sayniska maadaama aan ka hadla arrimaha sayniska waay. Channelkayga maadaama halkani aan anigu imaaday, halkani laba wuxuu isiinayaa dalab oo taasoo ah channelkaaga waa inaan qariyo ayaan rabaa iyo channelkayga gebi ahaanba inaan tirtiro ayaan rabaa. Aniga marka sidii Xasan Toob iyo Durdur Media oo kale haddii aan rabto inaan ka dhigto channelkayga inaan deactive aan ka dhigo ama inaan qariya u baahanahay, wuxuu leeyahay waxyaabahan oo dhan ishaar haddii aad u baahan tahay, waxyaabahan oo dhan baan ishaar.
Marka macalinka cashirka wuu dheeryahay, ilaa iyo 10 minute oo soconaa, annagana intaa waqti ma hayno, balse channelka Cabdirashiid Axmed Sheekh waa channel runtii aad iyo aad aan u jeclahay, aana aada uga xiranahay. Waa tegi kartaa, waa booqan kartaa oo subscribe waa saari kartaa, waxyaabo badan oo ku haya ka faa'iideysaa. Laakiin muhiimaddeena waxay tahay macalinka wuxuu caddeeyey in Durdur Media ay private ka gashay YouTube-ka. Idinku waxaad taqaaneen Facebook in private laga galo, laakiin YouTube-ka private waa laga geli karaayo. Durdur Media ayaa private ku jirta hadda. Sidaas ayaan idinkaga tegaynaa. Nidaamiye iyo saaxiibkiisana waxay beri ka yihiin inaysan password la xadin. Tan labaadna, passwordka ma sahlna in la xado, maxaa yeelay wuxuu ku xiran yahay ama passwordka waxaa haya taleefanka uu ku xiran yahay Gulfaan. Gulfaan ayaa haya, mana sahlna in la qaato. Labo, Gulfaan iyo Xasan Toob markii wareysiga ay dhiibayaan waa dad iska qoslaya runtii. Durdurna lacag badan aan caadi ahaynay sameysaa. Marka waa in actionka xataa laga fiiriyaa oo channelkan wuu soo laaban doonaa, ma xirna, private ayuu ku jiraa. Sidaa ayaan idinkaga tegayaa. Please subscribe, share waa xaggiina. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay salaamullah.